Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta u duulay dalkaasi Itoobiya, iyadoo maalinta beriya lagu wado inuu halkaasi kula kulmo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Cabdulaahi Cali Abukar ayaa warbixinta warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa maanta booqasho rasmi ah ugu ambabaxay dalka Itoobiya, kadib markii ay martiqaad rasmi ah ka heleen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa intuu safarkiisa ku guda jiro waxa uu la kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo xubno ka mid ah dowladiisa, waxaana ujeedka kulamadaasi faahfaahin ka bixiyay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud.
Saaka halkan waxaa ka ambabaxaya wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wafdigaasu wuxuu u baxayaa dalka Itoobiya. Madaxweynuhu wuxuu casuumad rasmiya ka helay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Waxaana u tegayaa isaga iyo wafdiga la socdaa inay ka wada hadlaan danaha iyo xidhiidhada ka dhexeeyey Somaliland iyo Itoobiya. Waxa safarkaasu ama casuumaddaas waxay ahayd mid laysla ogaa. Dadweynuhu waxaa laga yaabaa inay intiisa badan sugayeen, muddo badan lahaayeen madaxweynuhu goormuu tegayaa Itoobiya. Arrimaha waa laga wada socday, iminkaana wakhtigoodii la gaadhay, maantuuna tegayaa isaga iyo wafdigaa la socdaan. Insha Allahu markaannu soo noqonana wixii ka soo kordha iyo wixii maxaato lagu soo wada hadlo ayaannu warbaahinta inta loo baahanya idinka siin doonaa. Intaasuun baan ku soo gaabinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.